Aniga laba qodob un baan idinkala hadli doonaa. Wax dambe oo commenti ah ama aan sii hadli doonaani ma jirto, sababa awgood baanan uga hadli doonin. Qodobka koowaad, aniga ka Gobsan ahaan, kan ehelka ahaantayda, horta Allah u naxariisto Cabdiraxmaan, waa run, from to a from to sarkiiska gacantayda weli aniga ayuu ku jiraa. Xildhibaano kale iyo dad kale oo iga qiim badan oo iga sharaf badanna waa ku jiraan. Waxaan caawa halkan si buuxda idinku sheegaya Cabdinaasir oo anigu ehelkiisa aan ahay, horta cid shanta wiil ee xidhan caawa cid aan uga haysta dembi aan uga haysanahay ama wiilashaas inay wax naga dileen aan cid uga fadhinahay horta ma jirto. Wiilasheedu waa noo dembi la'aan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad.
Xalaal. Gobsane noolo naag xalaala baa tahay, intaasu kuu qirayaa. Intaas aad tiri waa muhiim, waa muhiim inaydin cidna loo haysanin shanta ciyaalana cid kaloo xidhan yihiin ay u xidhnayn ehelka.
Qodob Anaga wiilashaas waxa weeyaan ilaa hadda aniga baarlamaankayga waa la fasaxay, dadku fasaxay dhammaan wada aadeen. Waxaan ka bixi waayey waxa weeye waa wiilashaas. Aniga hooyada xanuunsanaysa aan dib ugu soo noqday Xamar markii lagu yiri wiilashii jirdil baa lagu wadaa. Dagaalo badan waan galay, culeyso badan waa i koreen, laakiin still aniga Gobsan ahaan meesheedii baan taaganahay. Wiilashaas anu garab iyo gaashaan baanu ahay. Wiilashaas way soo bixi doonaan, intaasaan idiin sheegayaa. Dhibaatada Cabdiraxmaan loo geystay waa wax rag wax iska weydiin doonaan. Waa wax inaantu Cabdiraxmaan dilistii intuu ciishoodo intuu hoos u ooyey nin inaanu qosli doonin baan aan intaasna waa idinku bishaaraynayaa. Qaladaadada dhacay hadda ma rabo inaan moogtahay, aniga kama shaqeeyo oo calaacal iyo iska daba wareeg iyo waxbaa layidhi kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan waa itus itaabsi baan ka shaqeeya. Wiilashaas way jiraan in xildhibaano loo diiday oy arki waayeen oo saaka ugu dambeeyay Cabdiraxmaan xildhibaankiisii loo diiday. Wararkaasi dhammaantood wayna soo gaadheen. Waa ayaan daro, sifo sharci ma aha, sifo dadnimo ma aha. Waxaasi runtii waa qalad, waana wax lasaga dambeyn doono. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan dhibta loo geystay inaanu ku waareynin, waxa loo geystayna laska warsan doono. Ta ehelada aan ka hadli doono waa horaan idinku sii afeefligto. Waxaan idinku wax badan oonan ka hadli doonin baa jirtaa. Mana rabo stage inaan soo istaaga anigoon wax qabanin, anigoon wiilashaydii u heelin. Sidana raalli kamaan hayan xataa spacekiina soo inaan galo oo aan dhegeysto way ii qorsheysanayd, laakiin inaan ka hadlo maysan ii qorsheysanayd. Dadka jecel baan ahay wax qabadka marka wax soo qabteen kadib hadli kara, laakiin maanta aniga hadalkayga aan hadlaaya Cabdiraxmaan iyo inta kula xidhaniba waxba uma soo kordhinayaan. Cadaadiska jirana waan ogahay. Jawaab degdega na waa way imaaneysaa. Sidaan anigu aan ogaana wixii hadda ka dambeeyay kule aniga dadka ehelkooga ilamay soo xiriirin maalmahan, walow dadka Hargeysa jooga ay soo wacaan aan iba helaanba aan odhan karo dadka kalena kule way is helaan, way la kulmaayeen iyagaa informationadana keenayay, isla saakana dad ehelka informationka keenayay. Cabdiraxmaan saaka Ilaahay dad buu indhaha u qabtay. Runtii waxaan idiin sheegayaa in malaa'igta Cabdiraxmaan ay jeclaayeen oo intuu qof halkaa uga baxay oo u tegay ay warkaasi soo tabiyaan inay sheegaan. Waxaan idiin sheegaynaa anaga caawa kule waa isu imaanay intayda isu timiday. Wixii anagu maanaan arkin wiilashii. Ani qof mas'uulaan ahay, uma hadli karo si emotional ah, umana hadli karo waxbaa la yidhi na wax anigu aan dad aan la hortegi karana ma aha. Wiilashaas anaga waana la tusi doonaa. Haddii wiilashaas wixii lagu sheegayay iyo intii shay ee la sheegay jirkooda xubno ay ka maqnaadaan oo ay dhaawac ay gaadhsiiyaan, waxaan idiin sheegayaan intiina soo gobsan oo qaylina soo banaanka taagan oo dagaalamaysa waad arki doontaa. Haddii wiilashaasi ay noqdaan in aan la taabanin oo ay noqoto barabagandana, waxay ceeb ku tahay dhammaanteen ayna dulli iyo dullaynimo inagu tahay in aynu waxa la sheegaya ee war ay noqdaan. Alxaasi almuraad, haddii wiilkaas waxaa loo geysta annagu waan beritoole waan u tegaynaa intayada magaalada joogtahay, farahoodana iyo jidhkooda iyo jismigoogaba waa la qaawinaya waana la eegaya. Haddii ay wax ku yaalaan waa wax la iska warsan doonaa, haddii aysan ku yaalina waa wax annagu waan iska warsan doonaa. Si guudna waan idila hadlay, wiilashaas dacwo uma qabno, Sacad Muuse dacwad ma qabo, anagu cid cadaalad kama rabno. Cabdinaasir anagu naga dhintay, wiilkaas cid aan magan iyo marti uga nahay cabashadiisa anagu aanu ka nahay ma jirto. Shanta wiilna agtayada berri bay ka yihiin. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya saaxiibayaal, malaa'ig baa garbihiina saaran.
Idinka waxaa idinka codsanaya hadallada xanafta leh ama emotionalka ah inaynu joojino, aanadna ixtiraamtaan oo waayo qofka baniaadamka waxa gacantaada ku jira ma saadaalin kartid. Wax kasta Eebe ay gacantiisa ku jiraan. Waanu maqannahay, iskama fadhino. Hanoo arkina dad calooshiistoo shaqaystayaal oo haddana aniga caawa calooshayda ama aan Xamar aanan macno ku lahayn, wiilashayda maanan intaa anigumaan joogeen oo iyagumaan dul taagnaadeen. Sababtaan dul taaganayna waxa weeye waa ehel, waana jirkayga, waa qof dhalinyaro ah, waan dareemi karaa, anaa dhalinyar ah, anaa wax kasta dareemi kara. Qofka kale waxaanu dareemay baan la dareemaya. Marka bifadlikum, idinkuna hanoo arkina inaanan wiilashii aanan cabashadooda iyo xaalkooga aanan ogeyn. Waana la ogaanaya. Intaas idinku gabagabeynaya. Saaxiibeen, emotional ha noqonina, aan isku dulqaadana. Ayaan shulacay, sorry, shulaca gaarma meelaan kaala soo doonay. Ayaana aad baa u mahadsan tahay. Cabdilaahi, waa arkay qoraalkaaga. Intaa aad soo qortayba waa intaan ilaa hadda aan ku daba jirno, waana soo xaqiijinaynaa. Waxa laysaga dambeynayana maaha, cadaaladna ta Allay agtaala. Cabdinaasir cidii dishay Ilaahay baan kaga tegaynaa, Ilaahay baan ku reebnay. Ma rabno qofna loo dhibaateeyo, ma rabno. Wiilasha Ilaahay idamkiisuna way soo bixi doonaa. Ducada nagu soo kaaba qulubta iyo qalbiyadan iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka salaamaya. Aadna waa u mahadsantiin.
Aad iyo aad baad Gobson habaryar aan ku salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Raalli iga ahow ayaana hal shayna waa idinku daraya. Waxaan sheegaya kiiskaasi qofka gacanta ku hayaay oo maxay step by step ula socdo oo nagala shaqeyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu intaas inta ugu badan ee macnihii isku hayn iyo wax inay dhadhawaadaan iyo aan inta ugu badan nala shaqeynaya oo kiiskaas hadduu gacanta ka bixi lahaa usan ka fool xumaan lahaa na way ahayd.
Madaxweyne Gobsaney.
Marka mijo iyo madaxba gacantaan kula jirnaa naloo saasaan intaasaan idinku sii daraya.
Gobsaney, exactly afkaygaad ka xaday. Maxaa la yiraahdaa, qolooyinkayga reer Somaliland ah, maxaa la yiraahdaa, dhalinyaradani shaqay meesha u yimaadeen. Federaal iyo madaxweyne iyo cid ay u yimaadeen ma jirto. Maalintii laga soo qaaday, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, diyaaradda iyo in maxaa la yiraahdaa aviationka in Hargeysa laga maamuli karaynin bay Muqdisho yimaadeen. Waa technical, waa dad shaqaale ah. Nairobi bay ka shaqaysan kareen, New York bay ka shaqaysan kareen. Dadkan waa dad shaqo u yimid. Waa dadka kale adiga iyo dadka la midka ah isyiri dadba halkaana noo jooga. Waan ogahay maybe adigu inaad dadaalaysid in adiga iyo dadka xildhibaanada la midka inay shaqo ka qabanin, like ayan u tegin, like ayan ilaa xilligan ay wax badan u suuragelin. Waayo waxaa aniga itaabtay oo runta aan gobsanay aan even spacekan aan usoo galay, spaceyada ma soo galo, wuu ogyahay Suldaan, wuu ogyahay dadka halkan ku jira. Waxaan spacekan usoo galay waalidoontoodiibaa maxaa la yiraahdaa Muqdisho ku muusanaabaya, aan arkin, loo diiday inay arkaan. Haddii maxaa la yiraahdaa
Malay maqlaa, malay maqlaya ayaare?
Sultaano, halkaa ma galaa in adeer?
Suldaano moodi kare.
Wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya haddii Alla ka dhigo. Horta aad iyo aad bay u mahadsan tahay haddii Alla ka dhigayo. Ayaana adeer, wax yar iisug, waxaan rabaa Jibriil baa inaga dhacayoo Jibriil baa inaga dhacay. Marka waxaan rabaa oo wax yar baan rabaa inaan yaro kala hagaajiyo. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin dadkiina ka soo qayb galay barnaamijka. Gobsonna waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii. Waxaana leeyahay waa hadallada halkan ay ka timid waxaa hadallo aad iyo aad u macno weyn oo qiimo leh. Waa gabadh geesiyada weeye, maasha Allah. Waa hadalkeedana waxba weydiin mayno, intaa ay tiri baa inagaga filan runtii. Intaasaaba iyada u ekaydba, xaqiiqatan intaasaa u ekayd. Intiina wayna tiri in arrinta ay ku daba jiraan inay caddayso dhallinyaradaasi inaanay wax dembiya gelin, sida haddii Alla ka dhigay dhammaanteenba aynu aaminsanahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu sii wadaynaa waxba commentiga iyo sida ay hadday gabadha Gobson la yidhaahdaba sheegtay, emotionally iyo hadal badan waxba tari maayo in arrimaha qaar laga hadlaya. Waxaynu gudbinaynaa wixii ku dhacay dhallinyarada haddaynu ka xidhan Specially ninkaa dhallinyarada qadiyadiisa maanta aad loo qaadaa dhigaya halkan. Arrintaas aynu ka hadlaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadaan, cid waliba maqlaan, shacbiga reer Somaliland maqlaan. Marka ragay ka mid yihiin halka waxaa inala jooga garyaqaan Cabdiraxmaan Diiriye, isagaan kusoo dhaweynaya bal inuu inoo sheego siday wax u dhaceen. Cabdiraxmaan sugow.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Warniyo Gobson aynu mahad celinno, sababtu waxay tahay xildhibaanadii way hadli kari laayihiin, iyadoo warkeedii bay caddaysay Gobson oo
Inaan ka yaro horeeya ahayd Suldaan oo Cabdiraxmaan.
Suldaan, walaal, anigu kuma maqlayo.
One minute. Waa shaqa.
Inaadeer u kaadiya, bixkullu ixtiraam, maxaa idinku dhacay? Anigoo shaqaynaya baan barnaamijkan furay si aan qadiyadan waqti u siiyo. Bilaahi calaykum igu ixtiraama, please. Jibriil Qobi xataa meesha uu isaga baxay haddii aan la ka dhigay markuu la yaabay waxa ka socda. Marka u kaadiya, please. Nin baan u yeedhay, hadalka siiyey, ninkaasi ha dhamaysto. There's a reason aan ugu yeedhay. Cabdiraxmaan, ku soco.
War Suldaano, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Gobsonna waa mahadsan tahay. Shanta nin ee xidhan, afar waa Isaaq, 37 xildhibaan bay baarlamanka ku leeyihiin. Ninna waa Samarono waxay ku leeyihiin, ninna waa Samarono waxay ku leeyihiin 10 baan u malaynayaa. Marka anigu warka waan soo koobayaa.
Cabdiraxmaan, miyaad maqlaysaa?
Cabdiraxmaanow, uu ka dhaco malaynaya.
Cilad Cilad baa ka gashaan u malaynaya.
Suldaanow, uu ka dhacay.
Ku soco, Cabdallow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaanow.
Cabdallow, marka waxaad warbixin baadna siinaysaa, rayigu ha inoo dambeeyo, laakiin warbixin baadna siinaysaa.
Ambas
Siida.
Okay, maxaa la yidhaahdaa, ambassador ayaana way mahadsan tahay, aadna waan u salaamayaa. Horta marka ugu horeysa meeshaas waxa ka socdaa waxa weeye waa kidnapping, waa hostage. Sida runtii ah, mataqaanaa tortureka iyo mataqaanaa arrimaha lagu sameynayo ee lagu qirsiinayo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada qiraal beenaala ah lagaga soo saarayo. Wax qarsoon maaha in hay'adda NISA ay gacanta ku hayso oo ay samaynayso, sababtoo ah waxaynu ognahay kiisku inaanu daahfurnayn, in aanu, maxaa la yidhahdaa, si publica mataqaanaa arrintiisa aan loola socon. Waa laga yaabaa Gobson oo kale iyo mataqaanaa dee meeshii bay joogtaa, maxaa la yidhahdaa, inay afgabaadsato. Dadka reer Somaliland ama Soomaalida guud ahaan halkan joogtana waxaan u sheegaynaa oo caddaynaynaa in kii la dilay iyo shanta iminka gacanta lagu hayaaba lix qof oo family ah oo mataqaanaa hal qabiila inay yihiin, oo inanka Samaroon iyo saddex afarta inan ee Isaaq dee waa niman oo ilmaadeera weeyaan, kala dilina lamidun buu ahaa. Marka waa iyagiibaa isdilay bay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan oo been ah. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan u sheegaynaa dadka in marka koowaad aanaan horta annagu dee u aqoonsanayn meeshaas inay dowladda ka shaqayso. Waxaan u aragnaa inay reer gacanta ku hayaan xaafad isku mida oo aanadeeda cid loo raacayo. Madaxweynaha inantu sheegtayna waaba ninkaan u haysano, Xasan Sheikh oo halkaa ku qoran, Xasan Sheikh oo mar kale rag kale oo Isaaq ah Xamar ku jir dilaya, hanjabayana. Waan ognahay siduu Fiqi ula hadlayey. Hadalkuna waxa haddaan runka waa runka marayste, wixii haddaan run laga sheegin been baa laga sheegaya. Annagu ma aqoonsanin federaal, aqoon uma haysano, dowlad nooma aha, nama mateloon, nama xukumaan. Dadka carruurta ah ee meeshaa lagu hayo waxaan u haysanaa qabiilka Xamar degan ee Hawiye ayaanu u haysanaa, cid aan iyaga ahayn uma haysano. Ma fahanti? Wixii ku dhinta, kii la dilay, inankii Arabee la dilay, yarkii inamadii Isaaqee la dilay, saddexdii qofee la dilay Isaaq ahaaba gaar baa loo tilmaamsaday, gaar baa loo tilmaamsaday. Cidda tilmaamsatayna waa ciddii mudaharaadaysay ee Isaaq ha la laayo ha la xasuuqa lahayd ee reer Xamar ee Hawiye weeye. Xasan Sheekh waa Hawiye, Xawaadle weeye inanka sirdoonka lagu bedelay, kii hore haystayna Habargidir buu ahaa. Bara saabka magaaladu waa Abgaal weeye, Xasan Sheekhna waa Abgaal. Dhammaantood waa xaafad isku mid ah, min sirdoon ilaa iyo madaxweyne, waa hal kalaan weeye. Nin kale oo qolo kale oo Soomaali ihi kuma jiraan, waa hal qabiil. Qoladan carruurtan la ururiyena hal qabiil baa laga xusha, ma garatay? Iyona Somaliland ka soo horjeedaan. Gobson madaxweynaha nagala shaqaynaya bay tiri. Dee madaxweynaha anagu maba aqoonsaninay, Gobsaney, u sheeg in isaga loo haysto.
Ha ha Maye gobson meesha Gobson U kaadi inaad argacali.
Gobsan ha u sheegto, may fariintu hay naga qaado. Gobsan way mahadsan tahay, waxbana ha ka hadlin baanu leenahay.
Gobson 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 bogaadinu bay mudan tahay haddii Alla ka dhigayo. Gobson bogaadin.
Waa way mahadsan tahay bade, waa way mahadsan tahay mar haddii halkan timi. Waxaasaanu leenahay u gee fariinta, fariintaasi ha gaadho. Hawiyaa loo haystaa, Xasan Shiikho Abgaala baa loo haystaa, waa Caysla ah. Soomaali waa qabaa'il, dowladi meeshaa kama jirto. Waynu ognahay Garowe inaanu waafaqsanayn, waynu ognahay inay mataqaanaa qabiil isku urursadeen oo ay reer qura yihiin, ilaa wasiir arrimo dibadeed, ilaa iyo sirdoon, ilaa iyo booliis, ilaa barasaab, ilaa madaxweyne, waa hal xaafad oo Hawiye la dhaho.
Waay inoo soo gaabi Cabdilaahiyow, si aad dhibto ugu soo noqotid.
Carruurta ay urursadeenna Waxaan kusoo gabagabaynayaa, carruurtaasi dembi ma laha, cidna may dilin, mana ku dembabasi kartaan dilkaas. Cidda loo haystaana waa intaas, cidda u godobaysanna waa kuwa. Hay'adda duulista cidda haysataa waa Xawaadle, ninka ka madaxda ahi. Yacni waa reer bilmaxdi ah, waa maxdi, waa qabiil gaar ah oo gaar wax u tilmaamaysanaya weeyaan. Iyagun baanay dushooda taallaa geeri iyo nolol. Waana mahadsantihin.
Waayahay, waxaan soo dhawaada dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Waxaana jeclaan lahaa in fariinta halkan ka baxday, fariinta halkan ka baxday.
Aad baan idin salaamayaa asxaabta dhammaantiin be.
Suldaano, bad baa caawa lugaha kula jirtaa.
Ma anigaa bad kula jira?
Haa, qadiyad aad Qadiyad aad iyo aad u culus oo aad iyo aad loo taabanaysaa.
Oo maxaa dhacay? Haye Haye qadiyadda waa si wanaagsane.
Marka
Qadiyaddani si ay u hesho rag fariinta meel fog gaadhsiiya, igu yar ixtiraamay intaan wada haddii Alla ka dhigo, si aan u xusho dadka.
Suldaan
Ha, waan soo dhaweynaya haddii Alla ka dhigo dadka inagu soo biiray oo dhan. Waanay mahadsan tahay runtii inantii noo timi haddaay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay nala daadihinayaa madasha ninka la yidhaahdo Saadiq iyo Gaarabidhaan. Dadka way yaqaaniin halkan isugu yimi, they know siday u kala horeynayaan. Macnaheeduna maaha qofkii gacanta taagtaba hadalka inaanu siinayn. Waxaanu siinayna qof aanu isleenahay qadiyadda waxba kusoo kordhinaya. Marka insha Allahu tacaala haddeer Cabdiraxmaan ha dhameeyo Aburaas, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim markaa ku xijiya haddii Alla sidaa ugu wada.
Suldaanow, dee nimankaanaa ka soo horreeyey oo asli.
Mayokaadina waa lagu siinaya, waan soo qabanabe. Ku soo Cabdiraxmaanow.
Waraad baa idiin salaamaya. Hadeer waa ka dhacay. Warku wuxuu ku kooban yahay warni Hawiye iyo annaga reer iyo howlaha maynta laga baxo. Muhiimaddu waxay tahay un xildhibaanada Xamar jooga maanta in dhalinyarta la badbaadiyo baa loo baahan yahay. Inantii halkan joogtay waa Fariid, warkeeda way caddaysay, waa mahadsan tahay, iyadu bogaadin bay mudan tahay. Xildhibaanada halkaa jooga dee ama waxay noqonayaan rag carruurtoodii soo furta marka la isku daro 10-ka Samaroon iyo 37-ka Isaaq, ama waxay noqonayaan rag dee dadnimadoodii iyo damiirkoodii masayrtir u bixiyey oo dee meesha lagu haysto maxbuusa. Intaasumay noqonayaan, wax kalaba yaan la gaadhin. Muhiimaddu waxay tahay in xildhibaanada la abaabulo, fariintana ay qaadaan dee ninka Soomaaliya ugu sarreeya madaxweynahana dee la yidhaha carruurtan sii daa, dee wixii dhaawac iyo dee wixii loo geystayna dee marka laga wada xaalo. Ninka hay'adda duulista haysta si wacan baan u garanaya, 2022-kii baan Montreal isku aragnay, waxba kusii tiigaali maayo halkaas. Muhiimaddu waxay tahay in warka waa la dayacay, inuu dhalinyarta intay xidhnaayeen. Yacni dhan kale aan idiin sheegaya mawduuc anoon ka bixin. Nin Abgaal oo ganacsadaa baa la dilay. Documentariga laga sameeyey waad aragteen iyo baadhidda intay leegtahay la sameeyey ee ifan waxaa la keenay transactionskii laga sameeyey cryptocurrency. Transactionska cryptocurrency laga sameeya waa decentralized oo qof yani inaad akoonka heshaa ka horeysa. In $300 oo laga sameeyey laga diray Binance la keenay baa waxay caddaynaysaa in dee kaana loo hagar baxay oo muddo yaroo kooban lagu soo koobay. Wax badanba may xidhnayn saan jeclay, 3 week mise 4 week wax yar bay xidhnaayeen. Yacni minister ninkaasi waa Abgaal, waa ahlubeledkii, hawshiisa waa la dhameeyey. Dadkii kalena dee waad aragtaa nimadan waxay xidheen 3 bil baan malanaya iminka dilkii Cabdinaasir inta kasoo wareegtay. Waana dee allahuma salli calaa Maxamed, nimankana niman isdili karaa ma iminka Cabdiraxmaanka maanta la dhaawacay la hayo, warkiisa la hayo, iyo marxuumkii dhintay Allah u naxariista saaxiibkay. Yacni de dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey ilaa iskuulkii SOS way wada socdeen. Even Cabdinaasir isagoo reer Hargeysaaba guri wada deganaayeen oo Yacni niman intaasoo dhan soo wada socday bay ahayn. Markaa sheekada Isaaq baa Isaaq dilana socon mayso, Samaroon baa Isaaq dilana socon mayso. Muhiimaddu waxay tahay un inaynu halkan cidna uga hanjabno, macno badan soo kordhin mayso. Xildhibaanadii halkaa inaga joogay 37-ka iyo 19-kii Samaroon ee dhowr iyo afartanka isku noqonaya waa inay carruurtooda haddii mooryaanta u afduuban oo ka soo daayaan ama ay noqdaan rag maxbuusiina. Cabdiraxmaanna dhaawacyadu qabay badan Cabdilaahi baa warbixin fiican idinka siiyey. Ee hawshan halkaa ha laga wado, xildhibaanadaas un maanta xoogga ha la saaro. Waxba yaanaan cid kala yani dee qof haddii dee wixii reer laga dhigay, dad masaakiin oo Hargeysa Burco joogana waxba u geysan mayno oo dhul bay joogaan, dee systemii dowladda ka jirtay iyana warka saa u dhigina. Muhiimaddu waxay tahay uun nimankaa xoogga ha la saaro, ha la abaabulo si ugu dhaqsaa badan, iyaguna way dayaceen, mas-uuliyaddan ha qaataano. Intaasaan kaga baxay, aadna waa idin salaamaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Sidoo kale waxaan u sabiiraya Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo la soo dhawow saaxiib. Xog waxaad haysid, update haysid, inamada la hayo kan maanta waxa weeyaan aanu ka hadlayno. Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabigeena Maxamed aynu kusalna, allahuma salli wasallam barak caleyh. Dhammaantiin waan idin salaami. In si gaarana waxaan ugu mahadnaqi dee hostiga iyo labada co-host. Halkaa kalena ayaan aba ayaan cashuur ba iga muuqato dee iyada idinku weyno, iyadna si gaaraan u salaami. Intiina kalena qof kasta magaciisa iyo masiibkiisaan ku salaami. In horta dee xogta aynu ilaa iyo imika haynaay waxay sheegaysaa in sidaa uu Cabdiraxmaan u warramay in keliya in isaga ma aha un in maxay ahaydene in wiilka, sidoo kale Mubaarig in dhowr cisho ka hor baa isna soo baxday mar in si gaara loo kaxeeyey oo lalahaa waa la wareysanayaa, oo wiilka in ka soo jeeda in gobolka Awdal, degmada Boona, in isna la sheegay in la jirdilay. In dee waxaasoo dhan waynu dareemaynaa. In arrinka ugu weyn waxa weeye uun in arrinkan markii uu dhacay imise kiis baa ka dambeeyey oo maxkamad la geeyey. Arrinkan markii uu dhacay imise kiis baa ka dambeeyey oo maxkamad la geeyey nu garanaynaa, oo intuba ay ka dhacayeen Xamar. Marka maxaa kani loo geyn laayahay? Allahu mustacaanaye. Markaa dee ilan siduu u dhacayna waa la ogyahay. Iyo dee caqli logic noqon mayso ciddii dishay lama garanayo iyo in cid aanu ku soo eedayna ma hayno, sinaba logic noqon. Sidoo kale waxaan logic noqonayn inamadii ay dhismaha wada deganaayeen ee ay wada shaqaynayeen ay isku deegaanka ka yimaadeen baadilayna, logic noqon mayso. In intiina dee xogaa haysa marka inamada la qabanayay, qaarna iyagoo in shaqadooda ku jiraa la qabtay, qaarna dhismaha dhexdeeda laga qabtay. Marka in dee qof in kayskan geystay shaqadiisa ma au tegeen, dhismaha dhacdadu ka dhacdayna ma au joogeen. Haddii laynu odhan lahaa isagoo Afgooye sii maraya, xitaa haddii dee iminka ma samayn karaan, laakiinse haddaynu odhan lahaa intay kaxeeyaan Afgooye geeyaan, waanagana Afgooyaan ka soo qabannay, logic dareen baa jiri lahaa. Laakiinse dhismaha dhexdeeda inamada laga qabtay, in qaarkoodna in shaqadaa laga qabtay. Waynu allahu mustacaanaayey in dareemaynaa dee nin wax geystay marka horeba shaqadiisana ma u aadeen. In sidoo kalena dee ma uu in oo dee marka uu kiisku dhacayay in inamada qaar dee sidii xogtu sheegaysoo kale in weliba laba inamood, inanka ayo oo mu shaqaynayey iyo inanka Mubaarig ee isna ay dee Cabdinaasir ba isku fiilka ahaayeen, isku xitaa xafiiska ahaayeen, dee labadooduba ciidanku meeshay ugu dhex yimaadeena ku waraysteen, guriga dhexdiisa ayaabay allahu mustacaanaayey in ku waraysteen. Weliba labadaa nin xogaha la sheegayay waxay dhihiin waxaa ka mid ah in bro Somaliland bay ahaayeen. Eedooda koowaadba ee dadka eedeeye ee lahaayeen wana labadana way ka qayb noqon karaan. Waxa weeye wararka markii bannaanka soo baxay waxaan maxaa lagu haystaa, marka shaqada dhexdeeda la isweydiiyey waxay noqotay no labada qof bro Somaliland bay aad u buunbuunin jireen. Marka qofkii inuu Somaliland aad u buunbuuniyo ma dembi baa? Sababta isagu siyaasi maaha, he's technocrat. Technocratku aragtidiisu xortaa uu aaminsan yahay. Anoo Cabdiraxmaani waxaan ka shaqayn karaa Ethiopia Addis Ababa, waxaan ka shaqayn karaa Nairobi Kenya, waxaan ka shaqayn karaa Muqdisho Xamar, waxaan ka shaqayn karaa allahu mustacaanayey in Tanzania ka shaqayn karaa, Uganda ka shaqayn karaa, Dubai baan ka shaqayn karaa. Aqoonta qofka xalkaa geyso loo baahday. Marka siyaasi ma ahayn. Marka anigu xildhibaanada si guud dee Somaliland way sheegtaan inay matalaan, Laakiin waxay halkaa ku joogaan waxa weeye waa nidaamka 4.5 kee dirka ah. Marka de iyaga iyo xildhibaanadooda kale inta Somaliland de dir ahaan marka inta sheegatay inay matalaan waa somehow waxaan badinayaa 58 baan badinayaa marka laysku daro gobolka Awdal 17, halkan kale 38 something, ha meelaha inay soo baxayaan baan badinayaa. Iyo inta kale dee dirka sheeganaysa kiiskan keliya ma aha. Waxa weeye ku ka horreeyaa jiray oo xiradii laysku qarxiyey dhalinyaradii reer Markaad la odhan jiray Al-Shabaab, markii dambena codkiis ku caddaaday, weli maxkamad lama keenin, waynu ognahay dhammaan. Marka dee bal waxaad halkaa ku joogtaana 4.5 ka ah ayay xildhibaanada uga baahanay iska badaaya. Dee tan Somalilandna waad sheegatay horta, iyada matalaad rasmiya kama haysataan, oo dee Somaliland waxa matala xildhibaan dadka iyagu doortaan baa dee dhowrka milyan ay u dareeraan isku.